Dowladda UK ayaa waxa ay shuruud ku xirtay taageerada dowladda federaalk Soomaaliya inay sii socdaan kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in lala heshiiyo mucaaradka dalka, islamarkaana la abuuro jawi siyaasadeed oo la wada ogol yahay. Intaa kadibna waxa ay dowladda UK ay ballan qaaday inay taageeri doonto qorshaha militariga Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka, xilli howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay si weyn arrintaasi ugu walaacsan yahay. UK mas-uuliyiin ka socda waxay kulan gaara la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya toddobaadkan, iyagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Bayaan ka soo saartay dowladda UK ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayay in ay la heshiiso mucaaradka iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka si dalka u gaaro horumar la taaban karo. Waxaana ay si weyn ay u bogaadisay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalka iyo sidoo kale la wareegitaanka xarumaha ay baneynayaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. UK waxay tilmaamtay inay taageero walba ay sii doonto dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin marka hore waxay shuruud ku xirtay in la dhameeyo dhammaan khilaafyada dalka ka jiro, maadaama Midowga Afrika oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn arrintaasi loo hadalhayay. Midowga Afrika waxaa wajahaya mid ka mid ah dhaqaalaantii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay howlgalkan, iyadoona dowladda Mareykanka oo ahaa saaxiibka koowaad ee ama cidda ugu badan ee dhaqaalaha bixin jirtay ay ka cudur daaratay in December 2026 wixii ka dambeeya howlgalkan aysan qayb ka ahayn. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya dadaalo badan bixisay, haddana markan waxa ay doonaysaa inay la wareegto dhammaan xarumaha ee ay joogaan ciidamada Midowga Afrika haddii la waayo qorshe kale oo xiga. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay ka wada hadlayeen in xarumaha ama sidoo kale magaalooyinka ka fog caasimadda in ay ciidanka dowladda federaalk la geeyo, maadaama inta badan meesha laga saaray xafiiskii taakulay jiray, islamarkaana diyaaradaha caafimaadka, raashinka, shidaalka iyo dhammaan siin jiray ee ciidamada Midowga Afrika ee lagu magacaabo UNSOS. Waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.